Weligii ahaanaya ma jirto. Nolosha dadku la socdaa, dastuurku horumarku la socdaa, marka wuu isla beddelaa. Marka laakiin dee inaan inagu dhowr iyo toban sano un aan dastuur daba taagnaano ya oo aan annaga uu noqdo waxaanu waxaan dhammaan ma dhammaata ah u noqdo, ayadana dhibaatay leedahay. Waxaa kaloo inagaga xidhan si aynu horay ugu dhaqaaqno, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, oo aan doorasho qof iyo coda u gaadhno oo aan guddiyadii u samaysano oo localkii loo dadka localkaha loo empower gareeyo, oo waxaynu u baahannahay constitutionka in maxaan ku dhahaa u dhaqaaqo ayaynu u baahannahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan wax perfect ah ma jiraayo. Wax kasta oo aan samayno mar doldoleello wuu yeelanaa, laakiin aan dul qaadano, patient noqona u baahanna, inaan is aqbalaynu u baahannahay. Taasna intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa sida uu Kamaalba sheegay in si oo frankly ah loo wada hadlo, friendly ah, waxyaabaha maxaan ku dhahaa ay qabaan donorska iyo hay'adaha iyo mas'uuliyiintu. Waxaan qabaa inay si cad oo xorriyad leh inay u sheegaan oy dhahaan waxaa waxaasaa idinka qaldan, waxaa iska toosiya. Idinkana waxaan rabaa idinkoo aad u ixtiraamaya akhyaarta sharafta leh inaad dhahdaan waxaan iyo waxaanaan u baahannahay, sidan iyo sidan aan rabnaa inaad noola qabataan. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay.